Macnaha qadiyado tiro badan, ikhwaani fillah, oo ummaddeenna lagu kala dilayo oo la isugu dirayo oo la isku nacsiinayo, badankood sal ma laha, wax sal ah ma laha. Dad baa abuuraya, ujeeddo ay ka leeyihiin oo gaara ayaa jirta, laakiin waa qof aan Ilaahay ka baqaynin subxaana wa tacaala. Qofkii Rabbi ka baqaya oo qiyaamaha xasuusan, ummadda inuu isku diro oo isnacsiiyo oo ummadda dhibaato dhexdooda uu ku abuuro marna kama shaqaynayo. Maxaa yeelay waxa fitnada eed adigu abuurtid oo aad ka shaqaysid ilaa qiyaamaha dembigeeda waa uu kuu soconaya. Keligaa baana adduunkan ka tegaya, adoo keligaa qiyaamaha lagu keenaya. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Adoo keligaa ah, adoo keligaa ah baa qiyaamaha imaanaya, cid kula socota ma laha. Dadka kuugu xigay waa aabbaha iyo hooyada iyo ilmahaaga iyo kuwa la midka xaaskaaga. Rabbi wuxuu leeya: yowma yafiru lmar'u min akhiih, waa maalintuu qofku walaalkii ka cararayo, wa ummihi wa abiih, hooyadii iyo aabbihii buu ka cararaya, wa saaxibatihi wa baniih, xaaskiisa iyo ilmihiisii buu ka cararaya. Waa intii kuugu dhoweyd wey, waxay kuu qaban karaan ma laha. Waa yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an, maalin qofna uusan qof kale wax u qabanaynin wey. Haddaad marka ku aakhira seegtid waxyaalo kale oo dheeri ah, waxa weeye aakhira seego. Adduunkeenna, ikhwaani fillah, waxaynu ku seegnay waxaa brobagandada ah yaa mustaqbalkeenna ku ciyaaray oo ummaddeenni saa u galay oo ummaddeenni u kicilaada. Oo haddii waxyaalo badan laga gudbi lahaa, sida mashaakilka ogaada, mashaakilka haddaynu ku jirno waa inaad ogaataa hal mar wax xallismi karaa maaha. Macnaha intaa habeen seexanno, subax inaynu soo kacno dad wada wanaagsan innagoo ah suurtagal maaha. Madax wada wanaagsan inaynu helnona suurtagal maaha. Laakiin shaygu wuxuu ku imaanayaa tartiib tartiib, maalinba in shalay in maanta laga fiican yaha muhima. Shalay waa inaan maanta ka fiicnaanaa, berrina waa inaan ka sii fiicnaanaa, taasaa muhima. Waa in laga shaqeeyo marka sidii horey loogu socon lahaa, oo maalin maalinta ka dambaysa bal wuxuun hal tallaabo oo wanaag ah ee ummaddu horey ugu socon lahayd. Haddaa laakiin weligaa mar kastaba maalinba maalinta ka dambaysa aynu shalay ka xunnahay ama shalay meeshaynu taagnayn aynu taaganna, hadda nolosheenna saan bay ahaanaysaa.